Dad madaxdii baad tihiin. Waxaan ku dhahay idintaa dalka maamulo, Ilaahay wax waa idin siiyey. Please, waa idin baryayaa dadkayga Abgaalow, Ilaahay wax dhib idinma tuso. Hal libaaxa u baahanahay gabadhiina Istaahil Qurux inaa hal libaax ku dhufatiin. 5 minute ayaana maaragtay dul saaran oo haddaayay 16:55 ay ahayd, haddana waa 16:56. Hal minute, hal minute jaa iga baxay, 5 minute ay dul saaran, 4 minute ii dhiman, 4 minute ii dhiman. Please, dadkayga Abgaal, ismuujiya, hal libaaxa u baahana.
Okay, qabiilkii Abgaal baa dul taagannahay. Abgaalow, gabadhiinii baa kabaan ka saaran. Haye Abgaal, libaaxaas ma laga yaaba inay sikin daran mise Abgaal way hurdaan? Istaahilay, Abgaal hadday ku wataan, Abgaal hadday ku wataan, libaaxaas hal daqiiqo kugu dhacaya, hal daqiiqo fiirso. Laakiin haddayna ku wadan, Abgaal libaaxaas kugu diri mayaan.
Way wataan.
Okay, horta ma hadli karaa, Istaahilay?
Ku soco, waa hadli karta.
Okay, horta gabadhiiniiba Abgaalow meesha joogta waa boqoradiinii, waa maykar, waa aftahamad, waa laandheerad, waa quruxdii qof ah, waa Istaahil weeye. Naag dhiig badan, tolkeed Hiraab iyo Hawiye iyo Abgaalba intaba aan laga marin. Markay ruqaansanayso waxaa isdhahaysaa ma 100 dumara bay keligeed ka hartay. Ilmaadeerayaal, aftahanimada iyo khamkhamka iyo wanaagga iyo hadalka meeshii ka helayso, annagoo kale hadday gabadhaanoo kale hadday Majeerteen ku jiri lahayd ama ay Daarood ku jiri lahayd, been kuu sheegi maya, adduunka waa nala ka xusi lahaa, taalooyin baa nala dhisi lahaa, taalooyin. Abgaalow, qofkiina dhiiggala mataqaanaan.